Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay laamiga degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka xaafadda Bangala ee degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu ahaa mid gaari lagu xiray, halka wararka kale ay sheegayaan in uu ahaa mid waddada dhinaceeda lagu aasay. Waxaana ku dhintay maamulihii iskuulka Dayniile oo ka mid ah iskuullada ay maamusho dowladda Soomaaliya. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa lagu magacaabayay Daahir Xasan Tooxow, Daahir Degdegle. Maamulaha qaraxa lagu dilay ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka degmada Dayniile, waxaana goobta tegay ciidamo ka tirsan maamulka degmada Dayniile, kuwaasi oo goobta ka qaaday meydka, iyaga oo sidoo kale sameeyey howlgallo baaritaano ah. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Dayniile ayaana weli ka hadlin qaraxaasi, waxaana xusid mudan in halka uu qaraxu ka dhacay dhowr jeer qaraxyo kala duwan lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.